Alaabtan 3 maalin oo isku xigta oo keliya hadaa lugaha iyo gacmaha aad marsato, hubaal inay gacmaha iyo lugaha dhalo kuu noqonayaan oo kuu cadaanayaan. Waa alaab yaroo fudud oo gacmaha iyo lugaha daalka, khayraada, madowga, wasaqda, mugdiga, jactarka, waxoo dhan hadda ka dejinayso oo ka nadiifinayso, oo lugaha iyo gacmahana nadiifinayso oo dhaqayso oo cadeynayso. Waa hadda alaabaa laga warami karin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashin Hadinisida. Cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala, hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka in kuguma badinayo, alaabtan dheelitiranka oo lagu dayactirayo lugaha iyo gacmaha, oo lagu qurxinayo, oo lagu nadiifinayo, oo lagu cadeynayo ayaa hadda maanta kasoo tuuranayna insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo alaabtan waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waa ku mahadsantiin hadda mar walba sida quruxda badan aa iila socotiin. Please, muuqaalka haddii aad daawatiin, videoga inoo like gareeya. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hadda hagaajisanaynaa oo lugaha iyo gacmaha lagu dayactirayo. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabta iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay Nescafe ayaa u baahan tahay ama coffee, hadba sidii ay u taqaanid. Nescafega midka bacda ayaa aniga isticmaalaya. Nescafegi markii aan weelka aan kusoo shubay, sidoo kale waxaad kale u baahan tahay baking powder ayaa u baahan tahay. Waa bahalkaas baakadka inuugu jiro waaye baking powderha. Baking powderhana whitening fiican ayuu leeyahay oo madowga ayuu ka saaraa korka. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku darayaa waxa waaye waa caana booro. Markii hore baking powder ku daray, haddana caana booro ayaan ku daray. Qaandada halfkeed oo caana booro ayaan ku daray. Waxaan kaloo aan ku darayaa shower gelkan ayaan ku darayaa. Meeshaan shower gelka aniga aan ka isticmaalayo, waxaad ka isticmaali kartaa shampoo caadiya ama shower gel, labadooda midkii aad heli kartid. Shower gelkii ayaa waxaan ku darayaa xoogaa yar ayaan ku darayaa. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku darayaa waxa waaye waa liin dhanaan, jab liin dhanaan ah ayaan ku miirayaa. Waxaan kaloo ku darayaa biyo ayaan ku darayaa. Waa biyo aan ku qasaayo, biyo caadiya waaye. Alaabtii markii aan isku soo dardarsanay oo biyihii aan kusoo daray, hadda alaabtii waan isku qasaaya. Alaabtii ayaan isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabtan hal mar oo keliya isticmaashid, waxaa waaye gacmahaaga iyo lugahaaga waad ka dareemeysaa, maasha Allah. Hadda waa alaabaa laga warami karin waaye. Alaabtii markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, ugu dambeyntii sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday alaabteeni fududeed oo gacmaha iyo lugaha lagu nadiifinayo, lagu dhaqaayo. Sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysa? Marka hore waxaad sameyneysaa lugaha iyo gacmaha ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa. Kadib ayaad alaabtan gacmaha iyo lugaha marsanaysaa. Markii aad marsato, waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, intii jaanis aad heli kartid. Markay kugu qalasho alaabta kadibna waad iska meereysaa oo waad iska dhaqaysaa. Haddee markaad iska dhaqdid ayaadba alaabtan gacmahaaga iyo lugahaaga aad ka dareemaysaa. Marka hore isticmaalaysidna gacmaha iyo lugaha si fiican u mari oo alaabta gacmaha iyo lugaha ku rug. Markaad ka dhaqdidna haddee kareem caadiya iska marso, ayu kareem oo aad isticmaali jirtay ayaad marsanaysaa. Hadda alaabtan waxaa waaye marka koowaad isticmaashid ayaad gacmahaaga iyo lugahaaga ka dareemaysaa. Marka maxaad u malaynaysaa laba maroo kale, saddex maroo kale haddii aad ku celisid? Hubaal inay gacmaha iyo lugaha dhalo kuu noqonayaan oo wixii madooba, daala, khayraada, hadda waxaasoo dhan ayay alaabtan gacmaha iyo lugaha ka nadiifinaysaa oo ka dhaqaysaa. Gacmaha iyo lugaha hadda dhalay ka dhigaysaa, maasha Allah. Marka hadda lagama warami karo, lagama sheekeyn karo waaye. Alaabtan waxaa waaye waxyaabaha naturalka wax u dhaama waa la waayey jirka. Marka insha Allah waxyaabaha naturalka ha lagu dadaalo. Alaabtana 3 beri oo keliya isbuuci ka isticmaal oo isku xigto, ma halaabaysa, isma bedeleysa. Hal mar sameyso, fridgeka gasho, kadibna dee halkaas ayro gamina ka isticmaal waaye. The more aa marsatid, waxaa waaye the more lugahaaga iyo gacmahaaga ay kuu qurux badnaanayaan. Isbuucii haddaa 3 maalin ka isticmaashid, hadda lugaha iyo gacmaha xalay la dhalay ayaad ka noqonaysaa. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya. Insha Allah waa inoo kulantay dambe oo xiise leh. Anigoo niisido muuqaal kaloo cusub walaalahayga. Muuqaalkan hadda sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahay, soo dhawo. Minanka minanka waa channelka, inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa horey noola joogtan, waad ku mahadsantahay hadda mar walba sida quruxda badan aa inoola socotiin. Hadda videogana inoo like gareeya haddii aad daawatiin.